Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha Januarina waa 17 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a deegaanka Soomaalida oo sheegay in lala wareegay in ka badan 1000 kilomitir oo iskuweer ah oo ka mid ah deegaankaasi Soomaalida, iyo dagaalo aada u ba'an oo ka soconaya meelo badan oo ka mid ah deegaanka Soomaalida cidhifyadiisa. Xogihii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa, iyo Canfarta oo dhaqaaq weyn soo samaysay. Deegaanka Soomaalida oo guud ahaanba xilligan wajahaya dhibaatooyinkaasi xooga badan iyo weliba dhaqdhaqaaqyo weli ka soconaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay maanta la wareegeen magaalo kale oo muhiim u ahayd guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba. Waxaana markii ugu horreysay afka furtay madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, kana hadlay dagaalada socda iyo weliba iyaga waxa uga qorshaysan kooxdaasi argagaxsada ah, meelaha laga saaray iyo waxa ay guud ahaanba ka yeeli doonto maamulkaasi Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Baydhabo iyo ismarin waa halkaasi ka taagan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka duhurnimo ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in dagaalo xoog badan ay ka soconayaan dhanka deegaanka Canfarta uu la wadaago guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Canfarta ayaa weerar culus kusoo qaaday deegaano dhowr ah oo aagaasi ku yaala, islamarkaana waxay la wareegeen degmooyin cusub oo uu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar goordhaweyto magacaabay, balse waxa ay Canfartu sheegtay inay guud ahaanba ay kusii socoto gudaha deegaanka Soomaalida iyo weliba deegaano dhowr ah oo ay doonayaan in ay qabsadaan, haatanna bartilmaameed u ah. Canfarta ayaa la sheegay inay xasuuqday shacab Soomaaliyeed oo ku dhaqnaa aagagaasi, islamarkaana boqolaal ka mid a shacabkaasi ay ka barakaceen goobahoodii. Ciidamada Canfar waxay qabsadeen xaruntii degmada Dhunyar ee marka dhoweyd la magacaabay ee Caydiid. Waxay ku taamayaan inay guud ahaanba la wareegaan dhul kale oo muhiim ah oo ku yaala aagaasi oo ay Soomaalida kala wareegaan. Jabhadda Xoreynta iyo Difaaca Galbeedka City ayaa sheegay in ay maamulka Canfartu iyo weliba qaar ka mid a kooxaha Fano ay haatan isgarabsanayaan oo ay weerarkaasi kusoo qaadeen deegaanka Soomaalida, iyagana aanay jirin ilaa iyo haatan cid ku garabsiinaysa difaacitaanka dhulkaasi Soomaaliyeed ee ay muddada dheer Canfartu boobayso. Dhinaca kale, xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay dhulka Soomaaliyeed ee boobka lagu hayo iyo weliba gaar ahaana dhanka xuduudaha. Waxaana uu sheegay mas-uul u hadlay dowladda in lala wareegay wax ka badan 1000 kilomitir oo ay lahaayeen Soomaalida oo xuduudaha dhanka Oromada iyo weliba Canfarta xiga. Si kasta oo ay haataba, xukuumadda deegaanka Soomaalidu wax jawaab ah oo ilaa iyo haatan ay ka bixisay arrimahaasi iyo waxa laga yeelaya ma jirto. Waxaa arrintaasi sheegay madaxa xafiiska xuduudaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Cali Samire, waxaana uu sheegay in ay guud ahaanba la wareegeen kooxaha Oromada iyo weliba Canfarta oo haatan dagaal xoog badan wada deegaano ballaadhan oo ku yaala gudaha deegaanka Soomaalida. Si kasta oo ay haato, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo haatan ku maqan dhanka magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, islamarkaana halkaasi kaga qayb qaadanayay shir ay lahaayeen guddiga fulinta ee xisbiga talada dalkaasi Itoobiya haya ee Barwaaqo, ayaa waxaa la filayaa in marka uu soo laabto tallaabooyin uu ka qaadi doono arrimahaasi iyo guud ahaanba in ciidamo dheeraad ah la geyn doono xuduudaha dhaca dhanka Oromada iyo weliba Canfarta. Muddo dheer ay dadkaasi cabanayeen, islamarkaana xukuumadda deegaanka Soomaalida loogu baaqayay in ay sameyso isbeddel oo ay guud ahaanba aagagaasi ka warhayso, maalin walbana lagu soo siqayo deegaanka Soomaalida oo dhul hor leh lagala wareegayo. Dadka Soomaaliyeed ee guud ahaanba dhaca dhanka xuduudaha ayaa sheegay inay dhibaatooyin xoog badan la kulmaan mar walba, halka deegaanada deriska la ah ciidamadoodu ay gaaf wareegayaan xuduudaha iyo weliba aagagaasi ay isaga imaadaan deegaanadu, balse aanay jirin Soomaalida guud ahaan cid ay iska ilaaliyaan oo dhankaasi xigta ama ciidamo jooga xuduudaha Oromada iyo weliba dhinaca kale ee Canfarta. Walow Soomaalidu ay guud ahaanba ciidamadeedu intooda badan ay joogaan dhanka xuduudka Soomaaliya, halkaasi oo kooxda argagixisada ah ee Shabaabku ay marar fara badan isku dayday inay soo tallowdo xuduudka Soomaaliya iyo weliba deegaanka Soomaalida, balse ciidamada Liyu Booliska oo awoodooda ugu badan saara dhinacaasi ay xilligan ku sugan yihiin aagaasi waardiyana ka hayaan, ay taasi waxay noqonaysaa guud ahaanba inay ciddii ay waardiyaha ka hayeen ay iyagiiba soo gacan dhaafaan oo ay soo weeraraan.
Dadkii deganaa xuduudaha Canfarta iyo weliba dhinaca kale Oromada. Soomaalida ayaa la sheegaa inay deyr u tahay guud ahaanba waddankaasi Itoobiya, sida uu afkiisa ka sheegayba Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxaana uu sheegay in Soomaalida haddii aanay halkaasi joogi lahayn ay dowladda Itoobiya mar hore soo gaari lahaayeen kooxaha argagixisada iyo weliba kooxaha kale ee dhibaatooyinka iyo qaska ka wada gudaha dalkaasi Soomaaliya, waa sida uu sheegay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Taasi ayaa la sheegay inay ka faa'iideysan karayeen xukuumadda deegaanka Soomaalida oo looga baahnaa inay guud ahaanba ku sanduleeyaan qowmiyadaha kala duwan ee waddankaasi Itoobiya, iyagoo sii maraya dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, inaanay tallaabo qaadi karin oo ay guud ahaanba ka wada cabsadaan. Balse taasi ma dhicin oo xukuumadda deegaanka Soomaalidu kama aysan faa'iideysan fursadahaasi waaweyn ee dowladda Itoobiya haatan ay guud ahaanba siisay, oo ah in ay deyr weyn u tahay dowladda Itoobiya, ayna dareensan tahay Itoobiya in haddii ciidamada Soomaaliyeed ee Liyu Boolisku aanay ku sugnayn xuduudka deegaanka Soomaalida in mar horeba lasoo dhaafi lahaa oo ay Itoobiya qalalaase iyo dhibaatooyin kale ay lugaha la geli lahayd intii ay qasnayd ee ay kooxaha kale ee TPLF-ta iyo weliba kooxaha Oromadu ay qasayeen. Fursad weyn ay u ahayd kooxaha argagixisada ahi inay soo gaadhaan gudaha waddankaasi Itoobiya, balse isku daygii ugu weynaa ee ay soo qaadeen ay ku dhinteen dhalinyaro fara badan oo ciidamada Liyu Police, kuwaasi oo isku dhigay weerarkaasi, islamarkaana markii dambe si geesinimo leh usoo afjaray kooxihii weerarka soo qaaday, gudahana usoo galay waddankaasi Itoobiya. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaarhaya dhanka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa maanta kooxda argagixisada ee Shabaabka waxay kala wareegeen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo muddo tobanaan sano ah ay maamulayeen kooxdaasi argagixisada. Waxaa shalay goor hore lagala wareegay deegaanka Xaradheere ee gobolka Mudug, taasi oo keenaysa in argagixisadu ay xilligan luminayaan magaalooyinkii ugu muhiimsanaa ee muddada dheer ay ku amarku taagleynayeen. Ciidamada ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka waday tuulooyin u dhow degmada Galcad, balse ugu dambeyn maanta ayay gudaha u galeen kadib markii iyada oo aan wax dagaala ka dhicin ay isaga baxeen kooxdii argagixisada ahaa ee halkaasi ku sugnaa, kadib markii ay ka war heleen in ciidamada xoogga oo guud ahaanba ay filayeen inaanay hor istaagi karaynin ay kusoo wajahan yihiin magaaladaasi Galcad. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa duqeymo diyaaradeed ay ka dhaceen deegaano hoostaga degmada Galcad, taasi oo lala beegsaday saldhigyo ay kooxdaasi ku sugnaayeen. Qaar fara badan oo ka mid ah dagaalyahanadii kooxdaasina ay halkaasi ku leedeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in ujeedkoodu uu yahay sidii guud ahaan kooxda Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud, waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka kooxdaasi argagixisada tan iyo inta ay iska xoreynayaan, guud ahaana ay ka saari doonaan goboladaasi kala duwan ee Galmudug. Madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaalka argagixisada lagula jiro iyo weliba qaabka xilligan dowladiisu ay u wajahday iyo guulaha ciidanka xoogga dalku ay soo hooyeen. Howlgal qorshaysan oo ay si wada jir ah u fuliyeen ciidamada xoogga dalka iyo weliba dadka deegaanka ayaa lagula wareegay deegaano dhowr ah oo ilaa iyo haatan ay ugu tunwan yihiin ama ay ugu waawen yihiin deegaanada lala wareegay Xaradheere iyo weliba Galcad, oo ahaa laba magaalo oo muhiim u ahaa dowladda Soomaaliya in ay gaadhaan ciidamadooda. Saldhigyo ayaa la sheegay in halkaasi laga sameynayo, islamarkaana goor horeba la geeyey maamulkii halkaasi maamuli lahaa ee argagixisada guud ahaanba lagu bedeli lahaa. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.